Wallaahi naagta ay dhahdaa nina free waxa uga qaataa ku dhahay afka darbe ka gelina ani sheekoo nin cade xoolo rageed yaa.
Maba jirtabe, maba jirtabe.
Nin free lacag looga qaadanaya ma jirto, ma jirto. Xariifka markuu meesha saa usoo galay
Haye.
Maxaa aragteen guys? Filterkii baa iga dagay sheekadii iska hooyaa. Waroo dadkaan ii soo qaqabsanaya balaayna dafta i dhaafa, filterkii baa iga dagay. War waxaa ciyaalada ayaana baray naga leexda
Waa xumaa marka kaa dego.
Bismillah, anaaba iska naxaybe, imii fahmin laakiin waa ugu bobsiiyey. Dhegeyso, dhegeyso, fina halkaas iiga yaala, finkaas ay arkeen. Dhegeyso.
Haa, diidaneed, haye.
Haa, dhegeyso, waxaa dhacda marka ninka gurigu soo galay, markuu soo galay aan indhihiisa arkay, xoogaa shaki yaraa i galay. Hadda guriga keligayaa jooga, ogow. Hadde markaasaa gurigii soo galay, waxaa ku yiri fadhiga fariiso. Waxaa xasuustay biyo fiimtaa usoo qasay, biyo fiimta ah baa meesha miiska kusii diyaariyey. Yaa xataa lama shakinayo ninkan, wuxuu isleeyahay dhowcushan yartaa dee biyo haddii wax kugu darto waaba sidaa rabtabe, waaba kala goynaya iyada dhane. Dad shakiyo ma jiraano ama biyo wax lagugu daray waxaas dhahay ma jiraano, waxaas ninka lagama baqayo. Bis abaa meesha fadhiguu soo fariistay, ana gees kalesan usoo fariistay. Wuxuu u yiri soo dhowahay, war isii, maxaa haysaa, maxaa la fogtahay dhinacaas, maxaa u fadhidaa camal. Ani wadnahiya bugbug dhaha, cuudu billah min ashaytaan rajiim. Isla horta mistake ugu horeeya noloshayga gala waa mar dambe u laaban. Laakiin bis markaasuu igu yiri soo dhowow dee, caadi iska dhig camal. Markaas afku yiri may may may, intaa fadhiya caadi waaye. Xoogay waan is adadkay.
Haye.
Bis markaasaa waxaa dhacdan oo aniga beejkiyaaba soo furaba oo diyaaradda oo tigidkaba no. Markuu koobka biyaha haaf marsiinayo uu saa iskaga dhigay, ma ogtahay, gacmuhu saan dhexdhexday. Markaasaa ku yiri waa kana tigidkaana, tigida tigid ma fado, ani adigu ku fado waaye sheekada.
Haye.
Ani adigu ku fadow, tigid ma fadow, ani adigu ku fadow. Bis.
Lagu socdaa.
Haa, bis markaasa waxaa ku yiri haa, 6 saacad ilgaar kor u baxa, may tigidka waa jarayna horta, waa ina cabaar sheekaysan. Alobay nimanka gumeysi badnaa, markaa nin wax ka rabtid balaa la meemeereysi badnaa.
Suqaar Ma yahay ninka nin suqaara maaha.
Nin qurux badan maya walba.
Haa, nin qurux badan waxaas maka suurtoobinaya. Nin qurux badan, laa ilaaha illa Allah, nimanka qurux badan meel balaayo oo horar u eg waayo. Ani waxaas dhahayay tigidkaas ka mar seeftada laadka geli.
Haddaa yara qayli aa dhaho bo buu iga siinayaa amba waxbuu igelinaya amba basku iga tuurayaa.
Oo mid waa kusii agdhigeen.
Waaba sii agdhigeen mid waalan.
Diracdaye.
Waa iska soo baxnay, naaskii arkay inuu go-an yahay, gabdhihii baa u baaqay, waa u sheegay, waa soo baxnay. Waxaa imaanay, waxaan lagu dejiyey. Marka waxaa jirto Hargeysa, waxaa jirto nidaam oo basaska waaweyn baa ka shaqeeyaan. Bas wuxuu aadaya Jigjiga Yar, bas wuxuu aadaya, bas kastaba xaafaduu aadaya, wuu jeesan yahay. Inkastoo haddana sii kala bixiyo, bas kastaba xaafadiisa loogu tago.
Haye.
Taa waagi ahaan jireen, yacni haddaa u socoto calaamadaha baskooda, haddaa u socotid xaggan uu eegayaa, baska Jigjiga Yar xaggan uu eegayaa, saasay ahaan jirtay.
Haye.
Meel marka waxaa jirta basaska meel ay iskugu imaadaan, kadibna waxaa ku taalay makhaayad oo meherad yar iyo waxaa ku taalay farmasi.
Haye.
Ani maxay ugu taqaana Xaaji Iimaan, naaskay kama fikirin, cuntaa ka fikiray.
Haye.
Lacag ma wadano.
Haye.
Maqaayadiyaa galnay.
Haye.
Biyihii horta oo ka imaaday Jigjiga ka yimaada habaryartu ahan biyihii baddu ka dhargay waa dhanaane, webiga camal ma ahe suu dhahayay ogaadeenka ahaa aga oo waa dhanaan wuxuu ye.
Amuba cabahe biyoo dhan.
Biyihii qaar buu kasoo dhargay.
Salaamaad. Rootiga ama ku taabtay.
Waa soo kaxeynay, Barqadaa la waa soo kaxeynay. Markaan soo kaxeynay waxaan dhanay gaajaan heeso, waxaa lagu dhahay marka la dooro gaajaa ku heesee inaa mataqaanaaye lacagta ahayno, lacag yariis ahaynaa, lacagta ahayno, harikow iyo roodhina ku cunno, roodhina waa wadanaaye inaa harikow dalbanno. Harikow marka waxaa la dhahaa reer Hargeysa yaqaanaan harikow, waxaa la dhahaa adiis bahal yaroo suugo camal loo sameeye, faasuliyad.
Haye.
Faasuliyad camal weeyaan. Marka waxaa lagu dhahay inaa harikow ku cunno oo lacagta roodhi waa wadanaa soo ma ahan? Marka horaan roodhi badan soo qaadanee.
Haarikow maxay ka wada horta? Waa ka maqlay haarikowgii.
Faasuliyad waa faasuliyad la kariyey.
Ma digirta waaweyn ee la kariyaa ee suugada la
Maya abaa, digir maaha, waa maya abaa, digir maaha, waa faasuliyad oo gasacdaha.
Baayo, horta macnaa faasuuliyadaas aqoon saas uma lihiye, si kale amaan u fahmayaa. Aniga waxaan aqaanaa bahal oo fuul la dhaho miyaa, digirta ah oo ku jirto daasadaha miyaa? Fuul fuul, haa, waa fuul.
Digirtaas weeye. Waa fuul day soo aniga ku dhahay ma faasuliyad waa fuul. Digirtaas Oo qalalan oo caadi aad u karsanaysid weeyaan.
Haa, waa la karinayaa kadib ay caadi u shiidayaan.
Haa, faas marka waxaa dhaha harikoo baa la dhahaa. Marka dhegeyso, roodhi waa wadanaa anaga waxaa ku tashanay.
Hadda waaba Macaane, inta digirtii waaweynaada Soomaaliya dameerada loo dhigayo waa mogdo digirtaas inta la kariyo.
Haa, dhegeyso, Iyadoo cadcad wey oo yaryar weeyaane. Marka anaga waxaa dhahnay Anaga marka maxaa dhahnay, maadaama wadano rootileed oo roodhi badan aa marka hore sii qaadanay, haddana 5,000 oo 5,000 Somaliland aa wadanaa, aa iska dirsano, maxaa la jiray, laba laba kun oo baashi aa dirsano, oo maxaa la dhihi jiray, oo harikow aa dirsano.
See la yeelaa marka?
Wiilka qaybta nimanku galay.
Haye.
Aniga iyo afartii gabdhood oo kale waxaa ku heshiinay inaa harikow iyo roodhina iska cunno, oo wiilkana oo usii dhiibnay hal xabo oo jab harikow ah.
Haye.
Wiilka jabka roodhigaa usii dhiibnay.
Haye.
Anaga harikowgii isku xaaqnay. Wiilka yaraa oo istakiin wataa soo baxay.
Haye.
Istakiin wataa.
Haye, laandheere.
Anagoo bixi rabno 5,000 oo cagaarnay oo Somaliland, markaas isdhahay dhiib baana lagu dhahay, kaalay, xaggeed u socotaan? Maqaayadda ma hooyadiin baa le?
Hoge.
Ee hooyadiin ma leh, maxaa qalda, lacagtaada waaba ku siinee.
Haye.
Wiilkan wuxuu cunay ma ogtihiin?
Haye.
War maxaa cuntay? Anaga dhan wiilkiyaa fiirinay.
Haye.
Ilaan ba annagaa gaadanoo harikow isku soo daldalnay iyo digir annagaa isku daldalnay.
Haye.
Wiilka yarka wuxuuba soo cunay, maxaa ku dhahaaye, dhaylo, dhayluu cunay, dhaylo. Lacagna ma wadano. 5,000 oo aan qalajiyaa ku gadan lahaa, naas ku daaweyn lahaana.
Haa. Ninkan
Harikow aan ka doorta inaan ku cuno.
Haye, nafleeda.
Anigiina dhaylaha cunay.
Ma ogtahay badda iyo webiga iyo haraadba oo gaajaa laga qaadaa, soo ma?
Haddii laga qaadan maayo, rootileerka markuu intaas la egyahay saanaa loo kala jibinaya, jabka intaas la eg buu cuni karaa.
Haye.
Anigii dhama oo xanuunsanaya, naaskii go'naa, waa ka doortay inaan harikow cuno. Digir baa cunay, asagana wuxuu cunay.
Salaamaad.
Wuxuu ii imaaday asoo faraxsan oo istakiin wato.
Salaamaad. Waxaa hataa ila cunay daba dhihine.
Xagee?
Bismillaah. Oo Yasmiin, ninka waa khatare. Naa mar dambe ha sii kaxaysanaa kalabka. Oo aniga arita waariko waariko
Dhayluu soo cunay 40 iyo $33 oo lacagaa laga rabaa oo doolara.
Haye.
Anigii 5,000 hariko oo cunay.
Haye.
Waryaha, waryaha, maxaa cuntay?
Haye.
Ninka waxbuu ii tiri kulaa, ma fahansani.
Haye.
Wuu ogyahay inuu dhaylo cunay ninka.
Haye.
Ninka waxbuu ii tiri, waa iska cunay.
Salaamaad. Haye.
Oo maxaa cuntay?
Haye. Walaa wax laga naxa waaye. Haye.
Maxaa cuntay? Ri isqabto, ri isqabto oo bax lagu soo xiray.
Bisinkiyo burde ka alla magan.
Ani intaa xanaaqay oo gudutay, lacagaa bas ku raacay taa ma haystaaday 5,000. Waxaa islaa 5,000 maxaa la jira, amba qalajiyo ku gadaa laygu dhahay oo iska cun inta xaafadda ka aadaysa iyo xanuun baabi'iye. Amba aan wax ku cuno, waa gaajaysanahe. Waxaan ka doortay 5,000 inaan wax ku cuno oo naaska aan u adkaysto.
Bad hunguri.
Naaska waa halbowle, iguma soo dhicin. Asagana muxuu ii cunay? Soddon iyo dhowr kun, soddon iyo maxaa la dhihi jiray iyo $5 buu ii cunay.
Ah, oo, haa, haye.
Waa isfiifiirina.
Haye.
Waa isfiifiirina.
Maxaa xale markay ninkii lacagta wuu cunay lacagna
Waryaa. Lacagna waqooyiga waxay dhahdaa, mataqaanaa, eedaday dhashay, waariyaahe, garac oo garacu dhalay.
Haye.
Hooyadaa wase maxaad cuntay? Se cunaa istikiin wataa. Ninka waxbuu i tilmaamo, ani waa iska cunay.
Oo marka lacag xaggee laga keenaa baaya? Lacagtan intaanaa laga wataaye.
Lacag kada alaabta lagu dhaqay maqaayada.
Waalidiintiina waa adiga.
Maanta dhan badaa ku jiray, dharkaygu wuu qoyan yahay, makaayadaa laygu dhahay masax, naaska way go-an yahay, gacanta ma dhaqaajin karo, xididka way xanuunayaa. Maana nool, maana nool.
Wallaahi inaad dacwoota haqa u leedahay waa macaaneed.
Eygaas eygu dhala barqad baa la hadduu idaawanaya weligay kuma cafin.
Kawaraba asaa weelka baa u dhibta, asaa cunee.
Garbaa ku haystaa aakhiro, weligay kuma cafin. Wallahi wiilkaas weligay ma cafin.
Ee,
Walaashaya dhashay.
Asigaba u dhaqo.
Yaa na wuu nala dhaqay.
Asiga u
Isaga waxaa loo geey, waxaa lagu dhahay, mataqaanaa, waxaan lagu dhahay ilaa 1da habeenimo ma baxaysaan intay maqaayadaas ka xirmasa. Waaweyn $30 baa cuntay, waaweynkaa diidan maqaayadda markay xirmato le baxaysaan.
Oo $30 ba lacag ay meeka alla kaa qaad waa dhahdaa.
Ee $30 ma haysa, $30 lacag may ayaga lacag u tahay ma haysaa?
Maya wallah, taasaa wareer.
Annaga ma heeno, annaga ma heeno. Maqaayadii wiilka waxaa lagu dhahay waa inaa kuraasida waa inaa masaxdaa, waa inaa kolba qofkii soo galo. Waxaa kaa daran wiilka kuraasida awel masaxayay baa asal lagu dhahay ninkan ilaali.
Annaga waxaan lagu dhahay kulligiin jikada gala.
Haye, oo waaba naqnaqay leefleefaaba ka helaynaa.
Yaara waa ninka waxa ku laala bow naaska ay go'an, dirici caddaabaa kusoo ku soo ma jeedid, naaska ay go'an inaa dhiig baxay maye, dilkii hooyadaabaa ku go'an, jikada galaadeer yaa ku yidhahdu lacagtaan cun. War walaalo, maxaa ani lacagta ma cun, mar waa xanaaqa, mar waa isdejinaa. War ani shantayda kusoo kuma siinin, shantii kusoo kuma siinin. Gabdhaha waxay dhahayaan wiilka magaalada martiin ku yaa Jigjigu ka imaada, xaggee oga tegee? Joog, ma anaa joogi karo. Markaasuu naaskii sii xanuunaybe, naaska ee naagti soo goosatay, naagti gaabneed inkaarta qabtay oo reer Berbera, naaska ee soo goosatay wuuba iiga sii darayba.
Haddana reerkaasay u hadal adag yihiin. Haye.
Maxkaa daran, kelmad kastay ku dhahaan waxay ku raacinayaan, mataqaanaa? Diilkii hooyadaa was baa lagu raacinayaa, wax kale ma lagu raacinayo. Yacni ayaga xumaan kama, waa hadal hayn bay ka tahay, afkoodii baa bartay. Marka ninka u tago naxariiska doonto dha, walaalo macaano, naaska ay go'an, Ilaahay dartii igu sidaa maye, dabada ay go'an, naadu waa dad rabtid xaniyaha waa kusoo dhaca dad leedahay ee alaabtan dhaq. Kolba waxaa la ii keenaa markaa alaabta dhameeyo oo isdha waa nafistay. Dadka waxaa isleeyahay ma aday kuu daran yihiin.
Maya, naqnaq meesha ma ka helaynaa? Digsi wax lagu siiday iyo wax ma helaynaa?
Dee dhaqdhaq waa yeelis, laakiin maxaan baa cunay ani? Harikow iyo waxaaba ka dhargay iyo maxaa dhihi jiray jab weyn oo waxaa ka dhargay harikow iyo rodleyd baaba ka dhargay, maxaan ku falaanay?
Ee maya, he maya.
Diinta Allah iga saaro. Naaska wuxuu dhahaa dhag dhag, naaska dhan wuu idhiig baxay. Ilaahay oo cadaabtii geedaa beenta idiin sheegay, diinta Allah iga saaro, been idiima sheegay, naaska dhan wuu go'an yahay.
Waran ku hayaa. Waran ku hayaa xabiibi.
Hee.
War baan ku hayaa. Marka oo ileen maanta oo dhan waxbaa dhaqaynaa, Farta Xaaji oo soo noqotay, ninkii wadaa umalaynaa.
Farta Xaaji, Ilaahay ka cabsaa baa daacada u sheekaysanayna amba bax.
Aamus. Adiga Waaba nas adiga sug.
Amba joog. Sug Farta Xaaji, aan kuu neefsadee.
Farta, khadka baa iga xumaaday.
Waa dad daran tahay, hadda kaa soo cararmay dhaaf kartaa. Waayo meel kasta luuq walba usoo galgalaysaa.
War khadka iga xumaaday, waan ku raadinaye. Falanqadii ma naga dhamaynaba weli.
Bis waay, waa dhamaan.
Nawaal.
Francis, waa ku salaamay.
Yaasiin ku salaam baayadna.
Waa kaa qaadaa boobe.
Farta waxay falaqaynaawe.
Waa isku soo laabanaynaa beriya wadana, dhibkayga dhaaf. Sheekooyinkaanaan dhegeysanahay.
Ku socday ninka sheekooyinkiina.
Ogahay inuu iga soo gaarsiiyo i falanqeeyo, waa ogahay, laakiin dhib malan guys, computer ii dalban ana bisha dhammaadkeeda ii imaanaa. Markaas.
Nawaaley.
Haye.
Sheekada halkaas alaabti dhan maqaayadda waa laygu dhaqay maalintaas.
Haye.
Mayaa ku dhimi, kulli waa laygu dhaqay.
Hal midaa garabka laga sii taabtaa, garabka jag lagu siiyaa aldhaa opo.
Maanaaba garabka Garab baa meel ii yaalaani.
Ku geeyo, kaa bixi waaye.
Haye.
Sheekada aa fahanne, nima intuu cunto ku geeyo kaa bixi waaye.
Walaalay, haay, dhegeyso Farta Xaajiya, waa noo timid maanta oo dhan anaga sheekeynin, waa naga carartay. Aan wax anna waxbaan sidaa baa tiri, maanta oo dhan waa baxaysa oo soo noqonaysa.
Hadda ninka
Haa, maya, waa ina adeerkay.
Kusaysa woo baxay caadi iska
No, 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 aniga maya, ina adeerkay wey awalba inuu dumarka dhex fadhiyo maa rabin, alxamdulilah. Dhegeyso.
Haa, fiiri, warka badan iga dhaaf hadda waa
Sheekadii iisoo bilow. Sheekadii maanta oo dhan anaga sheekeynayne, annaga hadda maanta oo dhan wax isku sii nabayne inaa sheekadaadana maqalno, soo ma ogid?
Abaa kaali Farta Xaaji, sheekee wah.
Haye.
Okay, hadda ka hor waxaa jiri jira mataqaanin.
Waxaas marna naga sheeko jiri jiray ka bilaabanaysa sheeko maaba.
Abaayo, wallaahi falanqaa wadaay tiri maanta oo dhan ani Yaasmiin waa sugo isboojaynayna, ma ogido?
Haa, he, dhegeysta. Aniga sheekada kafta kaftana ku bilaaba, kadib markii dhex ay maraysa dhaca bahasha runta way bilaabanaysaa, laakiin aan isfurfuro yufahma, aan isfurfuro.
Isfurfur.
Hay abiyuusinina.
Haye.
Haa,
Maanta abiyuusi karaa meeshaan adaa u
hay riixriixnina, suga internetka.
Walaahi abaa Nawaale, Farta Xaaji, sheekada unbay naga qasaysaa, ani waa iska tegayaa.
Waxyar sug.
Xaajiga ma imaaday?
Ee walaahi ani xaaji imaba soo dhaweey.
Ee, Farta Xaaji abaayo noo bilowno.
Abaayo.
Farta abaayo noo bilowno.
Xaaji iga joogaa saacadnan leef ku jiri lahaa.
Weligin doofaar ma cunteen?
Haa, aniga 6 bilood oo cunaayay, noo bilow sheekada.
Bismillah, weligay ma cunin.
Ana hadda ka hor doofaar baa cunay.
Haddee doofaara cuno shaqo ma noqonayse, falaqaa wadaa weliba ninay ku saabsan tahay.
Caanaha iyo waxaa soo xadi jirteena nooga sheekeynaysan maanta oo dhan, maxaa rabtiin marka?
Abaa fiir waxaad nooga sheekee jabka aa soo marta nooga sheekee.
Ee, abaayo, ma dhihino, sheeko falaqa nin ku saabsan Falaqa nin ku saabsanaa wadaa ma tiri, Ilaahay maa ka baqda farta ma dhihin.
Hadda ka hor nin baa isdhahay lacag ka qaado kowdhi. Ii dheereed buu igu dhigay.
Haye.
Waxaa dhacday si fiican qaangaar maanan ahayn markaas.
Haye.
Waxaan adduunka u jeclaa jiray Sweden iyo Finland doonta oo dhexma marta ma arkin oo inaan raaco.
Haye.
Bes waxaa dhacday Fiicanna ma aanan haysan.
Haye.
Kadib waxaa dhacday xariifka bartay.
Haye.
Bis xariifka tagsiila ahaa markaan bartay, wuxuu igu yiri, waxaan ku iri, doonba maba raacaye, diyaaradda oo dhalinyarada ee raacaan oo saas la dhaho Scandinavian Airlines ii jar tigidkeeda, ii jar.
Haye.
Xariifkaas inuu hadda i daawanayaa laga yaabaa.
Haye.
Wuxuu igu yiri, dhib ma lahanuu igu yiri, markaan shaqada kasoo degto baan guriga kuugu imaanayaa, war isii.
Haye.
Mafii balaf baa iri, waxaan ku yiri, dhageysta, aniga guri waa jira buu ku iri, laakiin alaab badan ma yaalaan gurigaas, mala seexseexdaan ku dhahe.
Haye.
Dadku markay qaan gaaraan waa ogtahay, guriga markii dad badan hal mar wada qaan gaaraan faamilka hal guriga la iska qaaqaata, wax saas camal fahan ade. Then waxaan ku yiri, gurigaasaan sii tagayaa, uunsi yar baan sii shidayaa, haye kam xaafadayda saaba kuugu yeerabo. Bis waxaa dhacday markaa, hadduu Alla kuu run yahay, xariifkan markuu habeenkii shaqada saa uga soo baxay 5 saac habeenimo camal yaa baa xaafad waa lisoo wacay, galalow, xaafadda baarkinka xageen dhigtaa gaariga? Baarkinka meesha gadaalo dhigo. Dhag, wuu soo baxay saaxiibkan oo dhag kor buu soo koray. Anigoo waxaan ku iriyaa niyadda iiga taagan tahay markuu soo galo, waxaan ku iri, intaad la sheekeysid tigidka hore ka jaro yaa ee waxaan bahasha waxaa tiraahdaa, haye hadde markale is arkaynaa baa. Adoo sheekada igu fogaatay, war aynii daalina, sheekada runta aynii sheegaya. Waxaa dhacday xariifkan albaabka kasoo furay, gurigu soo galay, fadhiguu soo fariistay. Horta markuu fadhiga soo fariistay ninkan
Deeqay, see isku barateen ninkan?
De ninkan magaalada isku baranay.
Haye.
Meelaha Soomaalida iska baranay. Snapchatkana mataqaanaaye isha wuu igu soo darsaday.
Haye.
Adi baloogaa lagu saaraa, waa ku ogahay inaa qof caana tahay oo meesha ku jiro. Baloog, mar dambe aad meesha ma imaanaysid, baloog qaado, ani kuma dhalin, bax, soco, bax, soco, bax. Habeen iyo maalin way dhibtaa, ani life kasta comment kasta ugu jirtaa, ani maa ku dhalay, hore iga bax. Bes saaxiibe, waxaa dhacdaada xariifkan tigida ii jar dhahay, moogtahay ninka abaayo ma aqaani intuusan meesha imaanin wax muu soo cabay, geedageeda muu soo cabay, qamri muu soo cabay, miya ma ogi. Abaa ninka ani maalinta barinaa nin indha caadi ahaa barta, moogtahay.
Haye.
Nin meeshii waxaaba imaadaba indho waaweyn leh baa albaabka ka furay, oo indho buubuuran oo kuulkuul leh baa albaabka ka furay. Ila nin isa soo dhaadhaamiye waay. Teeda kaleeto markii la dhahayo xoolo rageed feeraha ka xisaabsan, markii la dhahayo been ma aha.